Hashan waxay ku abtirsanaysaa Allah. Ciise Masiix muxuu ugu abtirsan waayey oo Allah oo u diideen?
Sax.
Taas waa abtirsigan ka hadleyno, abuurka ma hadleyno.
Sax.
Abtirsigan ka hadal.
Lamaan Cabdiraxmaan, kusoo dhawaab Somali Christian TV live ayaa ku jirta. Waxaan ku weydiinaya hal su'aal oo ah: sidee ku ogolaatee naaqatullah, hashi Allah, oo u diideen Ciise ibnullah? Ma ka jawaabi kartaa?
Ciise horta muxuu yahay horta marka hore?
Horta naaqatullah ma ogashahay adiga? Ma ogtahay ayadda la dhaho naaqatullah? Ma garanaysaa hashi Allah?
Horta anaa kaaga jawaabi doonaa su'aasha iga jawaabi doonaa su'aasha iga jawaab.
Hashi Allah. Maya walaalo, topic wuxuu ku socdaa hashi Allah. Waxaa u ogolaateen oo u diideen Ciise ibnullah, ama qof kalaan siinaynaa, qadka waa ka baxaysaa, ama waa inaad ka jawaabtaa topiga, su-aasha meeshay marayso aad kala socotaa.
Hadde waxaad leedahay kaliya ugu celeshanaya mid anigu horta anigu aan wata midan anigu mid baan mid kaliya rabaa horta inaan macnaha kala hadlo.
Tan horta ka jawaab, tan ka jawaab. Maya, tan ka jawaab. Naaqatullah waa ogolaateen, ma ogoshin Ciise ibnullah inuu yahay? Ma ogoshahay?
Haa, naaqatullah hasha Ilaahay wey, Ilaahay subxaana watacaala.
See ku noqotay? Haa.
Ciisana waa Ilaahay addoonkiisa wey.
Ciise ibnullah ma ogoshahay Ciise ibnullah?
Maya, maya, maya.
Ciise muxuu yidhi horta mataqaana? Ciise wuxuu yidhi horta
Maya, maya.
Ibnullah.
mataqaanaa?
Fiiri, wuxuu isaga yidhi, anaa kuu sheegay, adiga ma taqaanid. Ciise wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida. Kii walbo aniga isoo raaca weligiis gudcur ku socon doona, wuxuu lahaan doonaa iftiinka nolosha."
Wiilki Ilaah.
Maya, maya, maya,
Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Waxaan ahay," fiiri, kan
Fiiri,
nabiga Ilaahay
wuxuu dhahay, fiiri Cabdullah, fiiri sida kitaabku qoran, asaga hadalkiisi waaye, wixii laga sheegay ma aha.
wuxuu yidhi sarkaca. Sax.
Isaga wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay sarakicidda iyo nolosha.
Iyo nuurka.
Kii walbo aniga isoo raacaa, inkastoo uu dhinto, weligii wuu noolaan doonaa. Anigu wuxuu ahaa, waxaan ahay," buu yidhi, "kibista nolosha. Anigu waxaan ahay," buu yidhi, maxaa la yidhaha, ilinka dadku ay ka soo galaan.
Jannada laga soo galaa.
Anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha.
Jidka iyo runta iyo nolosha.
Anigu waxaan ahay buu leeyahay. Asaa caddaynaya kan asaga uu yahay.
Sax.
Kitaab gadaal laga keenay 600 sano kabacdi inuu iska faahfaagaaro oo ben uu ka sheego ma qaadanayna taas.
Ma qaadanayno.
Adigu waxaan taaganahay hadda.
Aya anigu anigu soon kuwa dhegeysan.
Adigu waxaan taaganahay Cabdullaahi. Cabdullaahi, dhegeyso marka.
Horta dhegeyso, horta
Maya, su-aasha meesha ay taalaan la rabaa. Fiiri, aniga ma rabo wuxuu isaga yiri oo been ah, waayo isaga sida uu yiri oo runta ah ayaa waxa ku qoran Injiilka.
Sax.
Injiilka ayaa Ciise Masiixa ka baran kartaa.
Aye kaali
Ma ka baran kartid Qur'aan, ma ka baran kartid Ciise Masiix kan uu yahay.
Sax.
Ciise Masiixa runta waxaa ka baran kartaa Injiilka.
Jiilka.
Injiilka akhriso. Injiilkan wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha.
Runta iyo nolosha.
Anigu waxaan ahay iftiinka dunida.
Aamiin.
Anigu waxaan ahay buu sheegaya inaan ku qaadano waayo. Laakiin nin kale 600 sano kabacdi imaaday oo dhahay wuxuu ahay, waxaan dhahay addoonkii. Addoon ma ahan Ciise Masiix.
Addoon meen.
Hadalka Ilaah uu ahaa. Kitaabka liftiga wuxuu leeyahay kalaamullah wa ruuxu alqaaha ilaa Maryama.
Sax.
Kelimadii Ilaah waa nubashiruka bighulaamin, maxaa la yidhahdaa, ghulaamin zakiya, kan loogu bashaareeyey waa loogu magacaabay.
Aye maxa ay
Midka quduuska ah.
Marka quduuska ah oo weligii aan dambaabin.
Quduus.
Maxamed iyo asxaabtan Calmi iyo Cumar ay kulligooda dambaabin, laakiin isaga dembi weligii kama dhicin.
Weligiis ma dambaabin.
Biblkan waa ku taala inuu weligii dambaabin, Qur-aankaaga inuu wacday inuu weligii dambaabin.
Sax. Sax.
Kaas baa diidaysaa inuu yahay Ilaah. Kaas baa diidaysaa inuu noqon karo ibnullah.
Wiilkii Ilaahay inuu yahay. Ha.
Waxaa ogolaanaya, laakiin hal baa ogolaanaysaa inay Ilaah ku abtirsato.
Naaqatullah. Naaqatullah.
Naaqadaas fiiri, waxaa la yidhi kitaabkaas sida ku qoran: naaqatullahi wasuqyaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Waa la ciqaabay, waa la halaagay markii hashaas ay dileen. Ka warran Ciise Masiix ka inkiro?
Hadda anigu hadla horta hadda anigu hadla horta hadda adiga inaad ka wadaan anigu hadlo.
Sug waxyar. Waaya, waa ku siinaya, sug. Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Anigu hadlo
Fiiri, waa ku siinaya, laakiin
Sug sug.
waa ku dhegeyso, may waa ku dhegeyso.
maxaa dhacayna? Waaya, intaan dambe la dhegeyso, intaan yartaa dhegeyso.
Ha ku dhamaystira, sug.
Kii diidaa ibnullah maxay noqonaya marka mataqaanaa?
Ha.
Hashii kii diiday baa dhulka lala rogay oo la baabi'iyey.
Oo la baabiyey.
Kii wiilkii Ilaah diidaa maxay noqonaya mataqaanaa?
Ciise ibnullah kii diidaa
Kii aan isaga rumaysanin waa uu halaagsamaya.
wuu halaagsamaya.
Kii aan isaga rumaysanin, waa Ciise Masiixi, inuu yahay wiilkii Ilaah, waa uu waxaa halaagsamaya, naar buu gelayaa, wuu xumaanaya, wuu qarrimayaa.
Sax.
Marka sidaa aawadeed walaalow, wiilka Ilaah waa inaa ogolaataa.
Sax.
Haddiiba aa ogolaatay naaqatullah, ku soco marka. Maxaa kaaga baxa meesha?
Soo gabagabee.
Ayaa hadla marka.
Haye, hadal.
Hortay midda koowaad su-aasha kaga bilaabaya. Ilaahay subxaanahu watacaala shay kasta horta asagaa iskale.
Haye, waa garanay taas.
Shay kaste asagaa iskale.
Haye, hashaasaa iska leh wiilka.
Allaha waaxidkaa dhegeysa, horta aniga kaa dhex gala.
Haye, soco, ku soco.
Ha iga dhex gelin. Ilaahay markuu maqan nabiyullaahi Ciise markuu asagoo iska hadlaya wuxuu yidhi qaala innii Cabdullah.
Maxamed aabihiisi uu noqday miya?
Asaga yidhi
Haye,
Cabdullahi Maxamed aabihiisi miya?
adowa saas hadlaya.
soo ku noqdeen Cabdullahi.
Qaala innii
Fiiri, suga, sug. Cabdullahi wuxuu ahaa nebiga aabihiis.
Maxamed aabihiisaa la dhahaa Cabdullah.
Ciise Masiixna wuu ka horeeyey nebiga aabihiis. Cabdullahi ma ahan isaga. Anaa Cabdullahi ma dhihi karo.
aniga mataqaan
Ma waa dhexgeli kartaa. Maya, barnaamijku waa inuu socdo walaalkayow. Cabdullah ma ahan isaga.
Cabdullah Ciise Masiix Yeshua
Cabdullah wuxuu ahaa nebiga aabihiis uu ahaa. Nebiga aabihiisna wuxuu ahaa mid sanamyada caabudo ahaa.
war hadda ma Adiga mayso waa kaga bax, aniga maysugta dhamaysto.
Ha, maya, aniga barnaamijka anaa wado, waa inaan qabtaa meesha hadday ka qaldan tahay, waa inaan saxaa dadka si u ogaadaan wax meesha ka jira.
Sax, waa qalday.
Aniga markaas anigu hadda marka adigu ii sheegtay warka oo igu dhegeyso, hadda anuu soo kuma dhegeysanay.
Haye, fiiri, marka waa inaa ogaataa waa inaa ogaataa waa inaa ogaataa Cabdullaahi ma aha Ciise Masiix.
Muu iseen.
Ciise Masiix waxa waaye kalaamullah waruuxu alqaa ilaa Maryama saxda ah, hadalkii Ilaah oo jir noqday oo
Ha,
Hadda asaga wuxuu mataqaan
dunida imaaday ayuu yahay.
muu dhihin,
Ku soco.
Ilaahay addoonkiisii waa Ilaahay addoonkiisii
ha, muu
Maya, ma ahan.
ayaan ahay.
dhihin addoon ma nihin, anigaaba ahaynba addoon, aniga carruurta Ilaah ah.
Anigaa ma addoon ahayn, adiga si addoon ku tahayna addoonka fiiri, addoonka Cabdullaahi, addoonka adiga addoon ah.
Adiga yaa ku abuuray? Yaa ku abuuray adiga?
Fiiri, aniga Ilaahay abuuray.
Yaa ku abuuray?
Ha, anaa ku jawaabayso. Aniga waxay abuuray Ilaaha cirkii dhulka sameeyey, Ilaah Ibraahim,
Yaa ku abuuray?
Dhegeyso,
Isxaaq iyo Yacquub, Ilaah i jeclaaday, jecel aawudi ii abuuray si ammaantiisa ay iga muuqato.
anaga addoon ma nihin.
Annaga addoomanii waxaanu noqonay carruurta Ilaah.
Adiga su-aasha iga horta taa walaal, adiga walaal su-aasha iga jawaab.
Kitaabka waxaa ku qoran, kitaabkayga waxaa ku qoran, waayahay, waayahay, dhegeyso,
Su-aal adiga yaa ku horta warka
Yaa ku abuuray?
waayahay, kitaabkayga waxaa ku qoran in alla intii aqbashay Ciise Masiix waxay xaquuq u yeesheen inay noqdaan carruurta Ilaah
ka baa lama rabo, warka ka baa lama rabo warka.
Carruurta Ilaahay.
oo aan ka dhalna xagga jirka iyo doonista bini'aadanka, laakiin ka ahaaday xagga Ilaah.
Adiga iska horta marka hore midaas horta midaas ku sheegno. Horta qof kasta warka haddii isku dhex wato isu ka badanaya moogta warka qofka mar ha hadlo.
Ha, laakiin warka Cabdullaahi aan isla fahmna, warka in la toosiyana way fiican tahay.
Ha,
Haddaa waddada ku socotid waa okay, laakiin waddada markaa ka leexatid waa inaan kugu soo celiyo oo aan ku idhaahdo.
Adigu aniga xaggayga hadda ka adiga day war anigu hadda si kasta igu dhirayso, anigu macnaa war kasta igu dhirayso, anigu waa ka soo jeeda, anigu soo hadlama ilaa dhamaysatid kaa hadli maayo adiga.
Ha, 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 waaya, fiiri, aniga barnaamijka anigaa wada, barnaamijka anigaa wada, anigaana
dad badanaan soo wacay walaalo,
Anigu hadda marka anigu marka anigu maya, hadda marka anigu ka bax maa tira, marka anigu ka bax maa tira meeshaas ka qaldan maa tira, marka anigu ka bax.
toosinaayo, waayo anaa moderatorka ah, adigana dhegeysid waa. Fiiri Cabdullaahi, waaya Cabdullaahi, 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 adiga fiiri, dad baa leen ku jiro.
dad badanaa qadka ku jiro walaalo.
Suura Al-Ancaam waxaa ku qoran 101, waxaa ku qoran badiicu samaawaati walardi anna yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba.
Aayadda keliya weydii oo ah saaxiib haddaan lahaan lahaa
Adiga day
Fiiri,
saaxiib. Sug,
adiga day su-aasha ka laaban, adiga horta yaa ku abuuray?
hadduu saaxiibad lahaan lahaa Cabdullaahi,
Man khalaqaka?
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Man khalaqaka?
hadday waa kuu jawaabay Cabdullaahi, waa kuu jawaabay walaalkayo.
Horta adiga ila hadla, yaa ku abuuray? Man alladii khalaqaka adiga?
Ha, carabiga waa ku fiican tahay, aniga laakiin Quraysh miya, carabina mihiye.
Aayadda,
Waa kuu jawaabay, waxaan ku
aayaddaa lagu akriyo, aayaddaa lagu
Horta yaa ku adiga horta
weydiina.
sug,
adiga ila hadlahaya, yaa ku abuuray?
Ha,
aayaddaa lagu akriyo, sug, aayadda u sheeg muxuu dhahay Allah, muxuu yiri?
badiicu samaawaati walardi anna yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba,
Adiga hadlahaya, adiga hadlahaya.
Listen, muxuu ku dhahay Allah, muxuu ka wadaa? Af Soomaali ugu sheeg, Af Soomaali ugu sheeg, dad aan aqoonaa jiro.
walam takun lahu saaxiba. Saaxibad ma yeelan ilaa, laakiin hadduu saaxibad lahaan lahaa ilmuu dhalin lahaa.
Allah wuxuu yiri ani see cunug u dhalaa, saaxiib ma qabi, girlfriend ma lihi, girlfriend ma lihi u dheh, naag ma
Ilmo ma haysti, naag maba qabiya.
War adiga horta wayaa dhegeyso, horta dhegeyso.
qabi u dheh.
Ilaahay siduu leeyahay markuu leeyahay maxaa hadina hawa kale uu leeyahay.
Haye, naaqdii umaada, haye, naaqdii umaada, haye, ku soco.
Naaqadaa sheegaysa Ilaahay suu adigu kuu leeyahay oo macnaha kuu abuuro ba ayada loo abuuro waryaa saas iyo baas ee sheekaykaan
Ha, haye, wariyaa dhegeyso marka, wariyaa dhegeyso, weligaa ma maqasheena baqratullah iyo Maxamedullah ma maqashe,
Baqartullah iyo dofaar,
ya
doonfaarullah ma maqasheena?
dofaarullah, baqar
badda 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 hadda badda Ilaahay baa iska lahaa hasan mucjisa yahay badda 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 badda
Hashaan keliya fiiri, hashaan waa hal cayinan. Cabdullah, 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 dhegeyso, hashan waa hal cayiman. Naaqatullah keligeeda la yidhahdaa. Saalax baana watay oo wuxuu yidhaha tan naaqatullah wa ilaah xaggiisa ka imaateen, yaa dhalay iyada marka?
bad
yaa dhal Allah loogu abtiriyo.
Say ugu abtirsanaysaa Allah? Ma Allah baa naag, ma Allah baa hal kale u tegey oo ka dhalay?
horta badda
Ma Allah baa hal kale u tegey oo ka dhalay?
horta badda horta badda kowde, horta badda kowde,
Dhegeyso, wuu ka daba qeyrinayaa.
Haye, ko ha bada, haye, ha, ha,
adiga badda kowde, adiga hashaa sheegaysid adduunka dhan Ilaahay khaaliq aha Nabiyullaahi Ciise,
ha,
Okay, carruurta Ilaaha nahay marka,
Nabiyullaahi Ciise horta waa addoonka Ilaahay, Ilaahay
ha. Marka kulli
carruur Allaha nahay,
adduunkan abuurtay, adiga Ilaahay ku
fiiri, kulli fiiri,
ibnullah,
abuurtayna asagana abuuray.
ha, Cabdullaahi, Cabdullahi, waa mahadsan tahay.
ibnullah, waxaan nahay ibnullah, carruurta Ilaah.
Marka fiiri, kulligeennaba marka waxaan nahay ilmihii Ilaahan wada nahay. Marka Ilaah baana wada abuuray, soo maaha?
Ma ogasha, ma ogasha?
Sidaa naaqatullahi u noqotay baa annagana waxa u noqonay carruurtii Ilaah.
Ilaahay ilaahay ma dhalin. Ilaahay asaga yaqul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam asaga lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan laba kala ma kudu
Ha, hadda xaggaa u mooday. Sug, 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 sug. Ha, Cabdullaahi, Cabdullaahiyo, waayo waa ku fahmay. Hadda waxaa dhahaysay dadka dhan iyo xoolaha iyo wax dhan Ilaah baa iska leh, saas daraaddeeda naaqatullah tan loogu abtiriyey. Aniga waa inaa ka noqdaa marka carruurta Ilaah.
wuxuu ugu yeeshay adiga hadda adiga may
Shaaniya waa inaa ka mid noqotaa carruurta Ilaah, adiga waa inaa ka mid noqotaa carruurta Ilaah, kulligeennaba.
Ibnullah
waa abuurtay Ilaahay wuu abuuray
In alla inta Ilaah uu leeyahay oo dhanba, Cabdullahi waa sug, in alla inta Ilaah uu leeyahay oo dhanba waa inay ahaadaan kuwa Ilaah uu leeyahay, waa inay wada
Ilaahay
sax, asaa dha carruurta Ilaaha tiinu dhaha kulligeen.
noqdaan carruurta Ilaah kulligoodba. Marka carruurta Ilaah wadanaha kulligeennaba.
hadda caruurta waa wax la dhalay, Ilaahayna waa shayga waa abuuray wixiisa hawa kasta hore ka ahaatay ya
Ha, hashan maxaa ku dhacay? Hashan see ku imaatay marka? Hashan yaa dhalana?
hasha hasha
Noo sheeg.
Ha, hashan yaa dhalana?
waxaa ku abuurtay Ilaahay subxaana watacaala qalqiga Ilaahay abuurtay ka mid.
Ha, Allah baa iska way ku abtirsatay, maxaa ii diidayna ku abtirsaday Ilaah marka?
Ma abtiis ma Ilaahay waxba loo abtay, Ilaahay waxbuu abuuraa maan wax ma dhala asagu.
Ee see ku abtirsatay hashan marka oo tiri naaqatullah?
Naaqatullah
Maxaa
Adiga horta
ibnullah,
kuwan kale loo dhihi waayo baqaratullah iyo loo dhihi waayo iyo khansiirullah?
magaca, horta adiga magaca adiga magaca horta magaca ii sheeg.
war baqar.
Ee Cabdullaahi, Dad kale leen ku jira marka fiiri, dad kale leen ku jira marka khayran ku rajaynaynaa marka hawsha waa ka dhamaatay.
Cayaaraa wadaa. Ani kolley waxaan dhihi lahaa Soomaalida, haddaa ogolaatee naaqatullah, ninkan wuxuu yiri dadkan waxaa waaye ibnullah aa wada noqonay.
Ya wuxuu Ilaah leeyahay, Ilaah iskale.
Carruurta Ilaahay kulligeen aan wada nahay haddaa dhehaysan gooni waa, laakiin waa inaa ogolaataan Ciise ibnullah, ibnu Maryama. Markaa tirahdaan wixii dadka yimid dadaa loogu abtiriyaa, ilmeheen anagaa noogula abtiriya, laakiin wixii Ilaah ka yimid Ilaaha loogu abtiriyaa.
Sax waay.
Geela oo ogolaateen hashi Allah uu dhalayaa leedahay naaqatullah, laakiin Ciise ibnullah waa diideen. Waxaan idin leenahay Soomaaliya, waxaa ku jirta waa khuraafaad, ka soo taga. Ciise waa ibnullah, isagaa dha waa ruuxdii iyo kelimadii Ilaahay weeyaan aa layidhi, hadalkii Ilaahay weeyaan. Midkan muxuu leeyahay kitaabka? Muxuu leeyahay? Haddii aniga maxay hata aan lahaan lahaa saaxiib aan ilmo dhalin lahaa, maxaa waxaas keen iyo Ilaah wax ma dhalin, waxba lama dhalin. Idinkaa warka kala wadaan oo marna intuu socotaan, marna intuu socotaan, marna hashi waa u ogolaateen, ugu abtirseen. Laakiin aniga waxaan dhihi lahayn ka soo taga beentii khuraafaadka kulligan. Ilaah wuxuu leeyahay haddii aad ka soo tagtaan dembiga oo aad ka soo baxdaan waxaa ku jirtaan diimaha beenta iyo qalaad iyo ilaahyada beenta oo caabudaysaan, waxaa idinkugu yeeraa carruurteeda. Qof kastoo Masiixa aqbala xitaa wuxuu noqonaa carruurtii Ilaah noqonaa, laakiin Ciise Masiix waa wiilka keliya oo Ilaah aabbaha loogu abtiriyo. Ilaah intuu dunida jacayl u qabay, waa Yooxana 3 aayadda 16 soo maaha ya? 3:16 ilaa 18 waxay dhahaysaa Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeeda. Ilaah wiilka uguma soo dirin dunida inuu ku xukumo dunida, laakiin wuxuu ugu soo diray inay dunida ku badbaado isaga. Kii isaga rumaystaa ma xukuna, ma xukuna, laakiin kii aan isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka Ilaah oo keliya oo dhashay. Laakiin idinku waxaa rumaysataan laidinka dhaadhiciyey hashi Allah, naaqatullah, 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 maskaxda laidinka geliyey. Shiina su'aal fiican oo idin weydiiyey oo ahayd naaqatullah waa ogolaateen, ma ogoshiin doofaarullah, baqarullah? Ma ogoshiin maxay ahayd qof kasta Ciise ibnullah ma ogoshiin? Maxamed Allah ma ogoshiin? Maxamedullah ma ogoliin xitaa?
Maya, maya, waa diidaya, laakiin halay ay ugu abtirinayana.
Nabigiina xitaa ma ogoshiin xitaa wiilka Ilaah? Hashi waa ogoshiin, laakiin wixii kale waa diideen. Waxaas Ilaah runa maaha. Ilaah runta dadka dhan ayuu wuxuu leeyahay toobadkeena ka soo baxa, addoon ma noqonaysaan. Qof kastoo Masiixa aqbalana wuxuu leeyahay mar dambe looguma yeeraa addoon, wuxuu noqonaa carruurtii Ilaahay. Waxaan loogu abtirinayaa ilmihii Ilaah ayaa la leeyahay. Ilaahay dhalidii isku tegis ma aha, waxa waa isku dhiibis weeyaan iyo adeecid iyo xagga ruuxiyan oo maxay dib ah uga dhalatay weeyaan.
Ya, aad iyo aad Rabbigaa mahadle.
Saas aniga aaminsanahay. Yes,
Walaalahaygow, beenta ka soo taga ee runta rumeeya, mugdiga ka soo baxa, iftiinka u kaaleya, xaqiiqda u kaaleya.
beenta ka soo taga,
Ilaah baa xaqiiqda haya oo runta haya. Ciise Masiix wuxuu yidhi aniga waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha.
toobad keena.
Isaga unbaa hadalkii sida uu yiri in la qaataa wanaagsan maahane, hadal qof kale uu ka sheegay isaga inaan qaadanaa maaha.
Ma aha.
Marka Ilaah waxa waaye wuxuu doonaya dadka inay wada badbaadaan oo runta gartaan. Adigana danuu kaa leeyahay Ilaah, wuxuu rabaa adna naftigaa inaad badbaado oo Ilaah u timaado si jannada aan noogu wada raacdo. Marka waxaan leenahay toobad keena, rumeeya Ciise Masiix inuu yahay Rabbigiina badbaadiyin oo badbaadaysaan.
Toobad keena. Sax. Waxaa samaysaa qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga badbaadiyahaaga. Haddii aad doonaysa inaad Masiixi noqotid, nagu soo biir oo annaga na soo wac, annagaa kuu sheegayna sidii aad maaragtay u toobadkeeni lahayd oo rabbigaaga runta aad iskugu dhiibi lahayd, ama injiilka hadaa u baahan tahay wax walba, annagaa xagga kitaabkii Rabbiga si fiican kuu bareeno. Soomaaliya ka soo baxa, muslimka u imaada Ilaaha nool.
Ya nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska kulligiin hadii lagu jirto.
Kulligeen hadina jirto.
Nabad baan idinkaga tegaynaa, aragti kale iyo kulanti kale oo xiise leh. Nabadee Masiixa, aamin, ee jannada.
Nabadee ka soo baxa islaamka u imaada Masiixa oo ah jidka keliya oo jannada.
Ya nabadee.
Nabadee.